Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxa weeye, waxaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaan ka soo kicidiman, aan ka nimidnay. Marka maantana xaggan Somaliland baan nimid. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Cabdiraxmaan oo na soo dhoweeyey iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cabdi Aw Cali oo iyaguna na soo dhoweeyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan guud ahaanba mar kale, daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka guud ahaanba maanta waxaynu ku dul istaagi doonaa safarka ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, oo soo gaadhay magaalada Boorame ee gobolka Awdal, isagoo ka soo kicitimay fadhigiisa magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Safarkan Ugaas Cabdirashiid ayaa waxaa hadheeyey hadalhayn fara badan iyo arrimo iska hor imaanaya oo ku saabsanaa in uu imaan doono deegaanada gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley, iyo in weli ugaasku uu ku adkaysanayo inuu gebi ahaanba ka soo horjeedo nidaamka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Waxaynu ogeyn maamulkan kii ka horreeyey ee Muuse Biixi in uu ugaaska ka celiyey deegaanka Goraya Cawl ee duleedka gobolka Awdal, halkaasoo taageerayaashii ugaaska iyo dadweynaha gobolka Awdal oo isugu soo baxay wakhtigaas soo dhoweynta Ugaas Cabdirashiid xabad nool nool lala dhacay, halkaasoo dhaawac iyo firxadkii guud ahaanba dadkii isku soo baxay ay kala yaaceen. Ugaasku wakhtigaas waxa uu go'aansaday, isagoo dadka ugaaska u yahay nabadda ugu baaqayay, inuu isla goobtaasi haw ka noqdo oo aanu u horseedin dadka uu hoggaanka dhaqanka u hayo in dagaal goobtaasi au ka dhaco, islamarkaana dhimashada iyo dhaawacu ay tirobeel ay noqoto. Deegaankiisii Jigjiga ayuu isaga noqday. Hase yeeshee xanuunkii xabadda Muuse Bixi aw la dhacay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi waxa ay sababtay aakhirkii inuu la kulmo garaadka guud ee beelaha SSC Khaatumo oo ku magac dheeraa Gala Dagaalka, halkaasi oo iyagoo fadhi wada jira ay kaga dhawaaqeen in dadka reer Awdal wakhtigaas ay u baahnaayeen inay iska xoreeyaan waxay ugu yeedheen maamulka SNM oo iyagu ku tacadiyey xuquuqdii ay lahaayeen dadka reer Awdal iyo guud ahaanba ugaaskoodii guud. Hase yeeshee Ugaas Cabdirashiid isagoo mar kale baaq u diraya dadka ugaaska u yahay ee deegaanada gobollada Awdal, Salal iyo Gabiley in ay gebi ahaanba xukunka ka tuuraan Muuse Biixi, isla markaana ay u codeeyaan waxa ugu yeedhay isbeddel doonka oo uu hormood ka ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo xisbiga Waddani. Arrintaas ayaa aakhirkiina suuro gashay. Sida aynu ka warqabnana, Cabdiraxmaan Ciro iyo maamulkiisii xisbiga Waddani ayaa ku guulaystay talada maamulka Somaliland. Muddooyinkii u dambeeyeyna waxaa soo baxayay warar iskhilaafsan oo ku saabsanaa imaatinka Ugaas Cabdirashiid ee deegaanada aw ugaaskooda aw yahay. Aakhirkiina maanta ayuu soo caga dhigtay oo ku beegan maalintii aw Muuse Biixi xabadda nool la dhacay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi oo ku sugnaa deegaanka Gorayo Cawl ee duleedka gobolka Awdal. Ugaasku isla maanta markii uu soo gaadhay deegaanada uu ugaaskooda yahayna waxa uu la hadlay shacabka, waxaana ugu horrayntiiba u sheegay in uu ku faraxsan yahay isaga oo bad qaba inuu soo gaadho isla deegaanadiisii, isagoo dhanka kalena ugu baaqay in ay nabadda ilaaliyaan. Hase yeeshee buuq iyo sawaxan fara badan oo ku xeernaa ugaaska ayaa sababay in uu inta badan gudbin waayo fariintii u waday shacabkiisa. Waxa uu ka hadli kari waayey siyaasiyiinta Cabdiraxmaan Ciro oo iyagu ka hoos lahaa Somaliland ku dar Somaliland, madaxweynahan salaamayaadhe iyo ereyo kale oo la mida. Haddaba iyadoo maanta Ugaas Cabdirashiid uu ku sugnaa gobolka Awdal iyo guud ahaanba deegaanada uu ugaaska u ahaa, durba waxaa hadlay oo isna mikrofoonka qabsaday Cabdiraxmaan Saylici oo ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Muuse Biixi.
Oo lagu tuhmayey wakhtigaasi inay ahaayeen raggii ka dambeeyey inay ugaaska deegaanadiisii ka celiyaan. Hase yeeshee Cabdiraxmaan Saylici waxa uu saddex walle ku maray inaanu isagu haba yaraatee lug ku lahayn, aanu ka dambayn, aanuna ogaynba meesha taladu ay ka timiday ee ahayd in la celiyo Ugaas Cabdirashiid, isla markaana xabad nool nool loo adeegsado.
Iyadoo kolley xukuumaddayda wax laga tirsanayey aan ka mid ahaa, Ilaahayna anigu aan ka gacan bannaanaa oo ka gacan fayooba anigu, oona ka mid ahay anigu amarkaa lagu celiyey iyo dhibaatadii gaadhay ugaasi gaadhay.
Hase yeeshee siyaasiyiintii iyo salaadiintii goobta ka hadashay waxaa ka mid ahaa meeyarka magaalada Hargeysa, Maayer Mooge. Waxaanoo sheegay oo hoosta ka xariiqay isagoo la hadlaya Ugaas Cabdirashiid, waxa uu yidhi: haddii in uun ay jirtay maalin aad wax naga tabanaysay ama aad naga tabatay oo inuun qalbigaaga ay ku harsan tahay, waanu kaa saaraynaa, waananu kaa xaal marinaynaa. Hargeysana anaa kugu soo dhoweynaya iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Somaliland.
Hargeysaanu kugu sugaynaa, magaalooyinka kale Somaliland baa lagugu sugayaa. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay idankii haddaad wax tabatay maalin in qalbigaaga aanu ka saarno maalintaa, oo maalmo kale oo wanaagsan oo qurux badan aanu ku tusno, oo halkaa ilaa dacal ilaa dacal dadkaagu siday kuu jecel yihiin aad aragto, oo magaalo walba sida halkaa lagugu soo dhoweeyo, dadkaaga kugu soo dhoweeyeen lagugu soo dhoweeyo.
Dhinaca kalena ugu dambayn waxaa la dardaarmay ugaaska, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi, sheekhulbeledka gobolka Awdal, Sheekh Cabdulaahi Sheekh Aljohar, oo u sheegay ugaaska in au dadka reer Awdal au ku hogaamiyo islamarkaana au ku xukumo dastuurka Somaliland, isagoo sheegay in dadka reer Awdal ay wax la leeyihiin dadka kale ee degan gobollada Somaliland, iyagoo guddoonsaday inay isku maamulaan dastuurka qaranka ee Somaliland u yaalla, maadaama buu yidhi ay deegaanada Somaliland ay ku nool yihiin. Haddaba Ugaas Cabdirashiid Ugaas Roble Ugaas Doodi oo ku sugan gobolka Awdal in badanna la sugayay, islamarkaana imaanshihiisa aw muran badan au dhaliyey, ayaa waxaa looga fadhiyaa wakhtigan xaadirkaa safarkiisu muxuu soo kordhin karaa? Waxaynu ognahay in cabasho fara badan iyo cadaalad darro ay ragaadisay dadka ugaaska u yahay ee ku dhaqan goboladan galbeedka, haddii ay noqon lahayd dhinaca saami qaybsiga iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca cadaaladda guud ahaanba iyo arrimaha bulshada. Waxaynu ka warqabnaa gobolka Awdal in uu yahay gobol landlocked ama haba yaraatee aanan lahayn kaabayaashii dhaqaalaha oo kow ka yahay airport ama dekad ay iyagu leeyihiin. Qofka raba inuu magaalada Boorame iyo Saylac yimaado waa inuu ka soo degaa magaalada Hargeysa, isla markaana au baabuur soo qaataa. Ugu yaraan 6 ilaa 7 jeer ayaa garoonka magaalada Boorame ee gobolka Awdal ay madaxdii soo martay Somaliland ay dhagax dhigeen, ayagoo haba yaraatee wax laga qabtayna aanay jirin. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, safarka Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo ku yimi gobolka Awdal ma waxau noqon doonaa safar gaaban oo fasax iyo damaashaada, kabacdina oo deegaanadiisii Jigjiga iyo dowlad deegaanka oo ku noqdo, mise safar loo hanwan yahay oo isbeddel guud ku keeni kara dadka oo hoggaanka dhaqanka u hayo ee reer Awdal, Salal iyo Gabiley? Waayaha iyo wakhtiga ayaa xusi doona. Intaas ayaan barnaamijkana kusoo koobayaa. Intaan ku kulmi doonana waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.